Bismi illahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabada daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada waraysi aanu la yeelanay guddoomiyihii hore ee sariflayaasha ee Somaliland, Barkhad Axmed Coofiye, oo ah nin dhaqaaliyahana, isla markaana muddo dheer kusoo jiray dhinaca dhaqaalaha iyo ganacsiga ee Somaliland. Marka hore kusoo dhawow, Barkhad, Bulsha TV.
Walaal, waad mahadsantiin Cumar Cali, Bulsha TV, waan ku dhowahay.
Dhowaan shalay waxaa isbedel ka dhacay Somaliland. Waxaa la doortay madaxweynihii cusbaa ee Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, iyadoo uu jagadana baneeyey madaxweynihii hore ee Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, doorashooyinkii 13-kii Noofembar ka dhacay.
Waad mahadsantahay walaalo. Runtii shalayto waxaa loo dhaariyey xilka madaxweynenimo Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxaana runtii hawada ka baxay madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Haddii aan ku horeeyo madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne, wax badan baad wadanka usoo qabatay, dhowr doorasho isa saaran baad qabatay. Maanta tan u dambeysay waxay doorasho runtii adag oo hawsheediiyo wadata, laakiin Soomaalida waxay tirahdaa garay laba nin kama wada qosliso. Doorashadaad qabatay waa lagaa guulaystay, adna waad hambalyaysay. Guushuna sidaasay ku jirtaa in qofku marka laga guulaysto.
Arrintaasi taariikh bay noqotay.
Taariikh bay noqoto, taariikhday gashay. Runtii Runtii arrinkaa waxaan leeyahay wax Africa nagaga dayato, inay caalamku nagaga daydaan ayay tahay.
Afrikana kama dhacdo.
Dadka reer Somaliland oo had iyo jeer markay ololaha ku jiraan sida wax walba la isku oranayo, wax walba la isku oranayo, marka dambena dadku iyagoo wada qosliya ayaa maxaan ku dhahday xilka la isu dhiibaya. Yacni markaa dadku inay intaa ay nagaga daydaan ayaa qurux badan. Madaxweyne, waxaan ku leeyahay hambalyaan ku leeyahay. Insha Allah waxaad noqon doontaa dadka qaranka u fadhiya reseefka u ah. Wax badanna waad soo qabatay, hambalyaan ku leeyahay. Waxaan doonayaa isna inaan hambalyo iyo ducaba isugu daro madaxweynaha cusub ee la doortay, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo leeyahay: madaxweyne, maanta xil adag baa laguu dhibay, Ilaahay xilkaa kugu asturo. Dadka reer Somalilandna codkii u badnaa ayay ku siiyeen. Codkaasi wuxuu noqonayaa calaamad su-aal. Isbedelkii dhabta ahaa ee dadka reer Somaliland, maxaan ku dhahday, ay doonayeen ayaanu horta kaa filaynaa insha Allah. Waana rajaynayaa inaad noo keeni doonto. Runtii waxaan doonayaa dowladaada ugu horeysa aad soo dhisto inay noqoto aqoon-yahanka reer Somaliland oo bulshada magac ku leh oo karaamo ku leh inay ka muuqdaan wasiiradaada. Aan runtii Xukuumadda uu soo dhisayo oo runtii U wanaagsan, waayo dadkii miidiyaha soo istaagi jiray, dadka kala fogeyn jiray, runtii kaama filino inay ka dhex muuqdaan insha Allah.
Xagga xukuumadda uu soo dhisayaa leeyahay. Xukuumadda waxaad leedahay tayo leh.
Waxaan rajaynayaa
Intii baraha bulshada laga yaqaano ujeeda.
Dadkii baraha bulshada dadka bulshada kala fogeyn jirtay.
Dadkaan lama baahna leedahay.
Dadka loo baahanya, maadaama oo dadkii u badnaa reer Somaliland ay doorteen madaxweynaha, waxaanu ka filanaa dadkii dadka isku soo dhaweyn lahaa ee bulshada Somaliland walaala ka dhigi lahaa in insha Allah golihiisa wasiirada ay ka dhex muuqato insha Allah. Waana rajaynaynaa in dadkaasi ay noqdaan dad ku dhex jira bulshada reer Somaliland, mar walba marka sii dambeyso horumar iyo bashbash iyo barwaaqay gaadhayaan. Waxyaalaha runtii shalayto kusii cusba haddii aan kaaga waram, shalayto caalamkii waxay naga maqnaa oo keliya ictiraafkii. Waayo wadamada adduunka Wadamada adduunka ugu waaweyn ayay nala joogay.
Intay Somaliland dirtay.
Maraykankii baa nala joogay, Ingiriiskii baa nala joogay, dadka kale nala joogay isaga halkaaba iska dhig, laakiin dadka lasoo qaadanaya waxa weeyaan dadkii ugu waaweynaa. Shalay ictiraafkii baa naga maqnaa. Insha Allah waxaana rajaynayaa in madaxweynaha la doortay, dadkuna nasiibka way kala nasiib badan yihiin, inuu noqdo madaxweynihii ugu nasiibka badnaa dadka Somaliland ictiraafka u keena ayaan Ilaahay ka rajaynaya.
Waayo Barkhadow, in badan baa kusoo dhex jirta xagga dhaqaalaha Somalilandta lagu dhawaaqay cusub iyo xukuumadda madaxweyne Ciro. Dhaqaalaha Somaliland maxaa isbedelaya ayaad odhan lahayd, ayaad is leedahay xaggaaga, maadaama aad aqoon u leedahay xagga dhaqaalaha, Barkhad?
Walaalo, haddii aan kaaga warramo, muddadii labadii sane u dambeysay dhaqaalaha Somaliland wuu circiirayay. Waxyaalo badanna way ka xeernaayeen oo hadday noqoto, maxaan ku dhahdaye, dagaal sokeeye, hadday noqoto suuqa ugu weynaayo ganacsiga Somalilandna waa heenoo gubtay, hadday noqoto, maxaan ku dhahdaye, badda oo badda caso runtii marka intii u dambeysay ay rabshada ka jirtay oo kantarool la dhigtay, innagana dhib bay nagu haydo, dhaqaalaha ugu badan naga soo galaa halkaasay ahayd.
Dhaqaalaha Somaliland Hada dhaqaalaha Somalilandna wuxuu ku tiirsan yahay badda Berbera iyo, maxaan ku dhahdaye, iyo Wajaale.
Mandaqada biyo mareenka.
Insha Allah waxaan rajaynayaa dadka reer Somalilandna, ganacsatadu, markii xilka, maxaan ku dhahdaye, Cabdiraxmaan loogu dhawaaqay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Cabdinaysna uu ogolaaday, dadkii ganacsatadii marka hore hantidooda la baqanaysay inay waddanka geliso dib bay dibadda ugu wada direen.
Investmentka sameynaysa.
Ha, 6dii bilood, 6da bilood soo socotana waxaan rajaynayaa dekeda Berbera horta mashquul bay noqonaysaa. Dekeda Berbera mashquul bay noqonaysaa, waxaa loo baahan yahay.
Waxay kala walaacsanayaan doorashooyin.
Ha, laakiinse iminka waxa weyn maraakiibtii ugu horreysa way soo gashay. Ilaa 6da bilood oo sanadkana way istabahaysaa. Haddaba qaabkay dowladdani uga faa'iidaysanaysaa? Marka dhaqaalaha Somaliland laga faaloodo, cidda jaankiisa dowladd ahaan marka la eego waxa weyn maaliyadda iyo baanka dhexe.
Central Bank.
Ha, waayo maaliyadda oo kale runtii waa in la keena qof u qalma maali oo dhaqaalayahana oo runtii dee si wanaagsan u maamula maaliyadda. Waan rajaynayaa insha Allah inuu keeni doono. Baanka dhexe oo kale waxa weyn muraayadda Somaliland laga jaangooyo shilinka Somaliland. Marka isagana waxaa loo baahan yahay in baanka dhexe la keeno dad baankara
Aqoontii baanka leh.
Aqoonta baan kale oo sidii aynu sixir bararka uga nasano, labadii sane u dambeysay sixir barar baa ragaadiya Somaliland, sina uga nasano dad aqoonteeda loo wala. Weliba aanu chance hadduu ogolaan lahaa Cali Baqdaadi oo kale, Cabdilaahi Xasan oo kale.
Agaasimihii hore baanka.
Ha, dadkaas waa dad aqoon u leh baan rajaynaya maanta haddii iyagu waqtigooda chance u heli lahaayeen ay fursad u heli lahaayeen, runtii inay runtii si wanaagsan u maamuli lahaayeen.
Bank.
Marka madaxweyne, insha Allah waxaanu kaa rajaynaynaa dad wanaagsan oo aqoonteeda leh oo khibrad u leh.
Si dhaqaale u fadhiisto.
Dhaqaale u fadhiisto, dadkuna ay u nastaan.
Isku jaan qaadaan wasaaraddii maaliyadda iyo Iyo baanka dhexe.
iyo baanka dhexe. Iyo dhaqaalaha weynna waxaa jaangooya ururka sarfilayaasha ee Somaliland wada jir. Hadday saddexdaa laysla helo oo dad laysfahmo, waxaan rajaynayaa dhaqaalaha Somaliland inuu fadhiisan doono. Iyagana waxaa jira shirkado waaweyn oo private ah oo runtii hadday aan iyagana mar walba aan Ha, runtii iyaguna qayb ka ah saamaleyda Dhaqaalaha Somaliland, sida shirkadda Telesom iyo eDahab oo kale.
Lacaguhu ay dhex maraan. Electronic money.
Intaasoo isku duuban haddii laisla helo, ictiraaf inaga maqani ma jiro.
Way Barkhad, su-aasha kalen ku weydiin lahaa, haddana waxaa dhaqaale kaga nimaadno iyo dowladdii cusbayd iyo talooyinkaad usoo jeedinaysay. Waxaa jirtay kacdoon magaalada Hargeysa, gaar ahaan xaafadaha qaar, ay maayarka caasimadda ay ku diidayiin ama ay leeyihiin degmooyinkii buu u kala badiyo, xagga degmadeydii waxba looma qaban, cashuurtiina annaga. Arrinta maayarka maxaa isbedeli karaa leedahay haddaynu ka eegno xaggii dee caasimadii koritaankeedii iyo?
Horta walaalo, dadkani doorashooyin baa lasoo galay. Doorashooyinkaa lasoo galmaa dhibaatada keentay. Doorashooyinkiina way dhammaadeen. Insha Allah dowladda hoose maayarka oo keliya maahe, waa tiim isku xidhan. Tiimkaa isku xidhnaa intay yimaadeen, waxaan aaminsanahay anuu Barkhad ahaan fikirkayga inay wax badan qabteen. Waxyaalaha horta aan aada ula dhacay waxaa ka mid ah degmo walba waxaa loo sameeyey meel ay iyagu iska leeyihin baa loo sameeyey. Xarun Dhismayaashii waaweyn baa loo sameeyey.
Dhismayaasha.
Xaruntii dowladda hoose wadiga arko, iyadana weligeed aan la taaban, dhismo weyn baa laga sameeyey. De isagu muu lahayna caasimadaa loo sameeyey. Laamiyadan faraha badana uu sameeyey isagu muu lahayna, maxaan ku dhahday, waxaa loo sameeyey in Caasimadaa loo sameeyey.
Caasimadda.
Waxaana rajaynayaa insha Allah inta ka dhimana muddada uu xilka hayo inuu dhammaystiri doono.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa guddoomiyihii hore ee sariflayaasha ee Somaliland, Barkhad Axmed Coofiye, oo waraysi dhinacyo badan taabanayey nagu siinayay magaalada Hargeysa. Barkhad, waad mahadsan tahay.
Sidoo kale.
Aad baad mahadsan tahay.
Ayo walaal, sidoo kale.
Asalaamu calaykum Waraxmatullaahi wabarakaatu.
Alaykum salaam.